Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama, ayaa kaga warramay arrimaha doorashooyinka, waxaana guud ahaanba uu shacabka reer Somaliland ku hambaliyeeyey sida nabadgelyada ah ee ay u codeeyeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waayo waxa weeye, in badan baynu raadinaynay Somaliland in doorasho ka dhacdo, muddo badan way naga raagtay. Doorashadii aynu u dabaaldegayna wata maanta inoo socota. Ilahayna waxaan ka rajaynayna in si nabadgelya ay dalka oo dhan uga dhici doonto, si nabadgelyana ay maarataanay inoogu dhammaato, saddex xisbi qaranna ay soo bixi doonaan. Horta anigu gobolka Awdal baan joogaa. Gobolka Awdalna siday runtu tahay wax ku shubashaha oo aan ognahay oo aan orayna waxbaa lagu soo shubtay ma jiro. Si wanaagsan oo xor ah oo xalaal ayaa doorashadu u socotay, si wanaagsanna way soo afjarantay. Afarta degme ee gobolka Awdal ka kooban yahay, degmada Boorama ugu dambeysay xalay kowdii baa natiijadeedii lagu dhawaaqay. Natiijadaasna waa natiijo maarataanay anugu urur ahaan wadan ahaan ku qanacsannahay. Ur walbana wixii Ilaahay u qoray unbuu qaaday.
Sidaasi oo kale ayaa qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Boorama waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen sida habsamida ah ee ay dalka oo dhan doorashooyinka guud ahaan uga qabsoomeen iyo natiijooyinka gaar ahaan ka soo baxay gobolka Awdal.
Somaliland waxay ku caana keentay waa nabadgelyo, nabadgelyay ku caana keentay, waxaana uga dhacday si aad iyo aad u habboon oo nabadgelyo ah. Waxaana ku dardaarayaa nimankii mahaa musharaxiinta inay isku hambaliyeeyaan, inay isu haneeyaan.
Waxaan leenahay dadweynaha hambaliyo hambaliyo dhammaan. Maanta waxa weeyaan Somaliland waxay gaadhay heerkii dimuqraadiyadda.
Waxaan leenahay ciddii Alla u qoray ee guulaysatay waa guulaysatay. Sidii marka horeba nabadgelyada loo dhowray, haddana ha loo dhowro. Guddida komishinkana waxaanu leenahay ha si fiican oo wanaagsan iyaguna ha u xaqsooraan.
Guulahan oo dhan ayaa waxa ay ku abtirsanayaan maamulka gobolka Awdal, waxaana badhasaabka gobolka Axmed Xadi Sidci oo shacabka hambalyeynaya uu yidhi:
Waxaan kala hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland oo runtii doorashadii si fiican ugu guulaysatay oo maanta hore u qaaday tallaabo in ay maaragtay hiigsato hiigsigeegii aqoonsiga, runtii wax weyn ka qabatay.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.